Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu ka mid yahay nidaamka cadaaladda ee Somaliland oo ay dowladda Ingiriisku taageerto. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay aada ugu faraxsan tahay taageerada dhinaca cadaaladda ah ee ay siiso Somaliland.
You mentioned our work with the justice sector. I'm very proud of what we do in the justice sector.
Waxa aad soo hadal qaaday dhinaca cadaaladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorkeena. Markii aan joogay toddobaadyo ka hor halkaasi, waxaan madaxa cadaaladda aan kala hadlay, tusaale ahaan, sida aan u caawin karno nidaamka garsoorka si loo maareeyo kiisaska sharciga ah. Waxa aan door wanaagsan ka qaadanaynaa dhinaca sharciga ee Somaliland gudaheeda. Waxaan sidoo kale mashaariic kuwaasi la mid ah aan ka samaynaynaa gudaha magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waxaan dareemayaa in dhammaan wadamada beesha caalamka ay ula falgelayaan si caadi ah.
If there are problems, that they don't recur in future.
Dhinaca kale, TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa safiirka su-aal ka weydiiyey waxa uu ka ogyahay warbixin uu dhowaan daabacay wargeyska The New York Times oo ku saabsaneed weerar ka dhacay magaalada Boosaaso, taas oo wargeyska New York Times uu sheegay inay wax ka ogeyd dowladda Qatar. Waxa uuna safiirku kaga jawaabay.
So I don't know anything about the allegations that that story was making.
Waxba kama ogi eedeynta lagu sheegay warbixinta wargeyska New York Times uu qoray. Waxa aan rabo inaan dhaho ayaa waxay tahay, meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah waxa ay wajahayaan weeraro argagixiso oo khatar ah. Taageero badan ayaan siinaa hay-adaha Soomaalida. Sidoo kale waxa aan taageernaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Helping Somali institutions combat terrorism of all kinds.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.